Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa Universal TV stuudiyaha ku yaala magaalada London oon idinkaga soo gudbinayno wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah mu'tamar ballaaran ayaa ka furmay magaalada Amsterdam uu soo qabanqaabiyey masjidka Quba ee ku yaala magaaladaasi ee dalka Holland, iyadoo ay ka qayb gelayaan guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, culimo kala duwanina ay timid oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray qaybo ka tirsan gobolka Maroodijeex, iyagoo bulshada ku dhaqan agaga ay tageenna ku gobaabiyey inay isdiiwaan geliyaan oo ay kaararka doorashada qaataan. Ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kulan ballaaran isugu yimid oo ay uga wada hadlayaan guud ahaanba arrimaha ku saabsan dhinaca caafimaadka, islamarkaasina ay dib u eegayaan howlahooda, waxaana ay ka kala socdaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Puntland. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu ka sheegay khudbad uu ka akhrinaya telefishinka waddankaasi in reer Yurub ay u taallo oo ay danahooda iyo dariiqooda ay ku socdaan, Turkiguna dariiqiisa uu ku socon doono, taasoo u muuqatay isfaham darro la xidhiirta qaxootiga faraha badan ee reer Siiriya ee la yidhi waxaa la geynayaa dalka Turkiga oo lagu hayn doonaa shuruudaha lagu xiray ee markaasi labada dhinac la isku fahmi waayey. Qaxooti Siiriyaan ah ayaa la laayay oo 28 gaaraya kadib markii cirka laga weeraray, taasoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku tilmaantay baaritaan ay wadaan cidda ay ku caddaantaa inay dembiilo dagaala noqon doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan. Mu'tamar ballaaran ayaa waxa uu ka furmay masjidka Quba ee ku yaala magaalada Amsterdam ee waddanka Holland oo ay ka qayb galayaan guud ahaanba culimo kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo culimmada halkaa tagta uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Telefishinka caalamiga ee Universal mu'tamarka waxa uu ka qayb galay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, warbixintanna ka soo diray masjidka Quba ee magaalada Amsterdam.
Mu'tamarkan ka bilowday magaalada Amsterdam ayaa ah mu'tamarkii sanadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Amsterdam, gaar ahaan masjidka Quba, waxaana sanad waliba masjidka oo soo qabanqaabiya mu'tamarkan oo kale si ay ugu faa'iidaystaan bulshaweynta ku nool gobolada waddankan Holland iyo weliba wadamada kale ee u dhadhow. Sidoo kale mu'tamarkan ayaa sanad waliba waxaa kasoo qayb gala culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoona meelo fogfog ugu yimaada si ay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Masjidka Quba ayaa sidoo kale waxaa kula kulmay mid ka mid ah howlwadeenada masjidka oo iga warbixiyey sida ay usoo qabanqaabiyeen mu'tamarka sanad waliba ka dhaca halkan. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa Sheekh Maxamed Idriis oo asagoo kalme culamaa udiinka lagu casuumay inuu mu'tamarka ka jeediyo casharo kala duwan si ay ugu faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana shiiqa oo ka hadlay ama cinwaanka muxaadarada oo ka hadlayay ahayd sabarka iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo sidoo kale tarbiyada caruurta, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali saxbi wala. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan marka hore aan u mahad celinayna horta Universal oo noo soo booqatay, insha Allah, mu'tamarkan Holland ee kasoo qayb gashay. Saad ogtahay, mu'tamarkan waa kii sagaalaad, 9 sano ayuu soo socday. Alxamdulilah, meelo badanna laga yimaado, inta horena isdiyaarin weyn ay dhacdo maaragtay. Marka waa mu'tamar waqti dheer laga soo shaqeeyo. Alxamdulilah, natiijadiisuna ay tahay intaasoo kumaan kun wadada inay sanad walba ay kasoo qayb galaan.
Sidee ugu faa'iidaystaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada oo kale? Ujeeday in caruur badan halkaa ay imaato oo markaa dareentay Soomaali oo kale aad dareemaysa arrimahaasi, sidee usoo qaba?
Waxa weeyaan akhi, waxaa marar badan a dhacda in marka dhalinyarada wax loo qabanayo luuqadii ma fahmayaan amba way ku adag tahay marar badan. Markaa waxay waa sidii kaanamaa dulsaar ay yihiin oo kale oo la eryanayo oo la oranaya fadhiiso, aamuskac. Saa daraaddeed annagu waxaan idhimaya caruurtu waa mustaqbalkii, waa jiilkeenii soo socday. Saa daraaddeed waxaanu samaynaa madadaalo maaragtay, insha Allah laga yaaba inaad soo aragtidba sports badan, competition maaragtay, maxaa la yidhahdaa, luuqadda wadanka oo mararka qaarkood wax loogu jeediyo, culummada oo marka qaarkood iyaguna kasoo qayb gala, teendhooyin baan u samaynaa. Marka.
Barnaamij dhan isla wada socda oo iskooda ayaa muctamarka iyagana la socda mar walba. Sidoo kale masaajidka horta Quba, saad ogtahayba, waxa weeyaan waa masaajidka ugu weyn ee Soomaalida, waana wadanku ku yaalana waxa weeyaan Amsterdam, waana caasimadii weeyaan, waana masaajid u taagan mar walba sidii maaragtay bulshada Soomaaliyeed uu baahidiisa uu u tiri lahaa mar walba. Fa alxamdulilah, hadda waxyaabaha lagu farxo waxaa ka mid ah isagoo dhammaystirmay oo Ilaahay maaragtay subxaana watacaala fududeeyey, haddana diyaaraan u noqonay inaanu masaajid kale oo masaajid hadda maanta la bilaabi doono bilowgiisa dhismihiisa oo Tilburg laga dhisayo, in mar walba sidaa loo socdo oo bulshadoo dhan, wadankoo dhan ba aan rabno in masaajid badan laga dhisa hadduu Ilahay idhaa.
Adiga xaggee joogtaa markaa diiqadda ku gelaysaa aad bay u fara badan tahay. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si toos ah Ilaahay u leeyahay isbir, sabir, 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 waxaad u baahan tahay marka adigu wax badan oo sabir ah si aad nolosha ugu guulaysato, aakhirana ugu liibaanto. Wax badan oo sabira inaad diyaarsataa loo baahan yahay. Gabadha ninkeeda ka caroonaysa, ninka xaaskiisa ka caroonay, carruurta tarbiyadooda, waxaasoo dhan, macaamilka dadka la macaamilayso, waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay sabir badan inaad diyaarsato. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Hadday isu sabri waayaan, sida Soomaalideenoo kale maanta noqonaynaa iyo waddamo badan oo muslimiina waxay ku dhacay, dad muslimiina waxa ku dhacay. Haddii la isu sabri waayo, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa la idinku sheekaysanaya, doqon walbaa idin hunguriyeynaysa, ummad kastaa idin hunguriyeynaysa, dhulkiinni iyo xoolihiinni iyo adduunkiinni waa la kala qaadanayaa, gabdhihiinni iyo xoolihiinni iyo adduunkiinni waa baaba'ayaan.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Amsterdam, Holland.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka oo ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah iyo deegaano ka mida gobolka Maroodijeex ee Somaliland, iyadoo bulshada ay la kulmeen ay si aada u soo dhoweeyeen, islamarkaana uu ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan ay kaararka qaataan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa Hargeysa ka soo diray.
Wafdigan uu hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haye Kulmiye, oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga talada haye Kulmiye iyo madax dhaqameed oo uu ku mareeyey deegaanada Laasgeel, Cadaadley, Saba Wanaaga, ayaa dadweynihii ku dhaqnaa deegaanada guddoomiyuhu maraya waxa ay wejiyo farxado dareen ku dheehan yahay si isku mid ugu qaabileen wafdigan uu hoggaaminaya guddoomiyuhu. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday oo ka warbixiyey ujeedka safarka guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Maalinta aad dooranayso hogaamiyahaaga ama masiirkaaga, cidda aad is leedahay waxba uu qaban karayaa dalka kan. Marka haddii aad dooran weydo oo aad isdiiwaangelin weydo, waa laguu dooran doonaa cid aanan adigu dooran. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isdiiwaangelisaan.
Heer gobol waa loo tartamayaa, heer qaranna waynu u tartamaynaa. Dowladaha inagu xeeran ayaynu tusaynaa awoodiyo dadkeenna. Heer degmana waa loo tartamayaa, heer tuulana waa loo tartamayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanadii uu kormeerka ku mareeyey guddoomiyuhu ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi.
Waa inay qaadato halka lagu kala baxaya ee aad gobol markaad doonaysaan Sabawanaag inay gobol noqoto, gobol waxaa ka dhigi karaa codkiina. Sidaa ha dhowto tirada ka soo baxdaa inta ay noqoto ayaa qiimeynteedu ay noqonaysaa.
Maanta waxaa hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Haddii Allaydba waa ninkaa garanayseen, waa mujaahid buu ahaa, ninkii geed walba fooda soo saaray buu ahaa, ilaa iyo cadowgii dalka dhibaateeyey raggii ka saaray ayuu ahaa. Haddii aad qabyaalad ku footayso, qiimo aad yeelanaysaa ma jirto. Waa inaad qowmiyad ku footaysaa oo aad tidhaahdaa qowmiyad baan ku footaynaya. Kaasu xaguu dhashay? Laascaanooda miyuu taagan yahaa? Muxuu dalka tari karaa? Wanaag buu taray, kaasaan u footaynay. Kaasu halkuu ku dhashay? Ma aha un inaad tidhahdaan kaasaa reerka iyaga ohoo reer baanu u footaynay. Markaa dawlad maa doorane, qabiil baa dooratay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqee inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Bilaabo maanta dalka la soo galay, xukuumaddii la dhisay, Ee Cabdiraxmaan, tii ku xigtay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii ku xigtay ee Daahir Riyaale, tii ku xigtay Axmed Siilaanyo maanta joogta, nin waliba waxbuu qabto oo in buu ku kordhiyey oo waa taa halkaan ku gaarnay. Markaa qof kale maanta maxaan diiwaangelinta ku foganayaa kuwii hore waxba bay qabane, waa qof Somaliland ka soo horjeeda. Malaha Xamar buu doonayaa baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka maanta diiwaangelinta diidaya waa Somaliland diid. Qofka maanta ha isdiiwaan gelinina, doorashaha gelinina, waxa weeye Somaliland iyo jiri.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dhakhaatiirta Puntland ururka ay ku bahoobeen ayaa kulan ballaaran isugu yimid, kaasi oo ay uga hadlayaan guud ahaanba arrimaha ururka iyo arrimaha caafimaadka, dhinaca kalena lagu dooranayo hoggaanka cusub ee ururka dhakhaatiirta Puntland, kadib markii wakhtigoodii uu dhammaaday hoggaankii hore ee markaasi hogaaminaya dhakhaatiirtaas Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna ayaa inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirweynaha labaad ee ururka dhakhaatiirta Puntland oo maanta ka qabsoomay magaalada Garowe waxa uu ahaa mid dib loogu eegayey waxqabadka ururka labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale shirkan uu ahaa mid lagu falanqaynayay xeer hoosaadka xirfadleyda caafimaadka Puntland. Xubnaha dhakhaatiirta Puntland ee isaga kala yimid magaalooyinka iyo gobolada Puntland waxa uu ahaa shirkani mid sidoo kale ay ku dooranayeen hogaanka cusub ee ururkaasi, maadaama xubnihii horey xilkan u hayay uu wakhtiga ka dhammaaday. Guddoomiyihii hore ee ururka dhakhaatiirta Puntland, Dr Cartan, oo madasha ka hadlay, waxa uu marka hore uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey waxyaabihii ururkan u qabsoomay muddadii uu xilkani hayay.
Puntland Medical Association wax waa qabatay labadii sano oo u dambeeyey. Waxay qabatay meelihii ugu waaweynaa kulligood, waa wixii la wada taxay halkaasoo aad indhihiinu ay fiirsanayeen, indhihiina macallima. Waxaanu jeclayn intaa ka badan inaanu gaarno oo ay maantayto nin kasta oo dhakhtara oo meel ka shaqaynaya laysankiisa iyo suuraddiisu inay maktabkiisa ka dambayso, oo qofka hor fadhiisanayo oo xanuunsani uu u jeedo inuu dhakhtar hebel hor fadhiyo licensed ah. Aimkayaga ugu weyni horta kaasuu ahaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Ciise Cuuke, ayaa dhankiisa xubnaha dhakhaatiirta isaga kala yimid gobolada iyo magaalooyinka Puntland ku booriyey in la gaaro dhulka gaariwaaga ah si adeegyada caafimaadka ay u helaan dadka reer guuraaga ee ku dhaqan gobolada Puntland.
Inuu wacyigeennu gaaro inaynu shilin ka weynaano oo private haddaana shilin helayn wax kale meesha ka qaban maya aynu ka weynaano baan rabnaa, oo aynu nidhaahno timekana ku darsanno time touch oo iska jewelkeennana ku jirta. Gobol hebel baanu waxaa kasoo samaynaynaa intaasoo dhakhtar xirfadooda kala duwana asbuucaas. Cid walba wax ummadoo dhanna ayna ku karaamayso ila idinku jiraan uu ayna ku karaamayso, maxaan ku dhahday, example u noqota kuwa jiilalka kale oo imaanaya oo soo socda.
Gudoomiyaha cusub ee ururka dhakhaatiirta Puntland, Dr Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, ayaa markii la doortay kadib la kulmay TV-ga caalamiga Universal, waxaana uu kaga warramay inta uu la eg yahay xilkan maanta loo doortay.
Waa mahadsantahay. Su-aashan waa su-aal adag haddii si loo fiiriyo, laakiin waa waxaanu waqti dheer aanu sugaynay inuu organisationkaanu oo lugihiisa ku istaago, shuquladii mataqaanaa aanu isfaray inaanu qabanana aanu mataqaanaa aanu qabanno. Maantay meel fog baanu hiigsanaynaa oo ah in aanu waxyaalo badan oo problemyaal badan oo dhulka iyaga ka jira inaanu wax ka qabanno, hadday tahay xag activitieska professionka ah oo dadka daaweyntoodii ama xagga waxbarashadaba inaanu dadkayagii mataqaana ama ardadayadii aan ka kobcino.
Ha yeeshee dhakhaatiirta ku sugan gobolada Puntland ayaa intooda badan waxay yihiin kuwa u dhabar adeega in waxyaabo badan ay ka qabtaan baahiyaha adeegyada dhanka caafimaadka ah oo ay u baahan yihiin shacabka ku nool gobolada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay kulan ballaaran Oo looga hadlayey dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay, waxaana soo qabanqaabisay Jaamicadda Jubba Soomaaliya ee magaalada Kismaayo, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadana lagu marti qaaday. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo waxaa ka soo diray wariyaheenna Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dood cilmiyeedkan ay qabatay Jaamacadda Jubba Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa lagaga hadlayay dhibaatooyinka tahriibka iyo dhallinyarada shaqala'aantu ay hayso. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa lagu martiqaaday mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland, qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay, maamulayaasha iyo macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo. Doodan ayaa waxay soconaysay muddo dheer, waxaana lagaga hadlayay sida ugu fudud ee dhallinyarada lagaga joojin kara tahriibka iyo waxyaalaha kale ee khatarta naftooda gelin kara. Agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland, Axmed Faarax Aweys, ayaa sheegay in aan la simi karin dadka waxbartay iyo dadka aan waxba baran, asagoo kula dardaarmay dadka waxbarashada ehelka u ah iyo sidoo kale dadka waxhaysta in ay shaqaalaysiiyaan dadka aqoonta leh.
Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood inay meel ku wada dhintaan ama xeeb wada yaallaan, qof intaasoo jaamacadood ka baxay oo shahaadooyin noocaas haysta iyo nin baadiye ka soo orday oo aan waxba soo baran inay meel ku wada dhintaan. Ilaahay amarkiisu waa gaare, waa wax lala yaabo, wax lala yaabo way runtii. Sababtoo ah maxaa qofkaan muxuu wax u bartay? Muxuu labada xayawaanka oo xayawaaniinta ah, midka tababaran iyo midkaan tababarayn isku mid maaha. Maxaa loo kala fadilay? Waa aqoonta. Eyga tababaran, bismillah allahu akbar haddaad tiraahdo ordoo neef kuu qabto, waa u tegaysaa, waa qalanaysaa, waa cunaysaa. Laakiin mid aan tababarayn oo ah dugaag ah oo bahal ah, waxba la cuni maayo. Marka qofkii wax wada bartay oo aqoon-yahanka ah oo intaasoo shahaado haystay, war maxay ku tartay? Maxaad ka dheeftay? Intaad adigu waanin lahayd oo dhihi lahayd war ma baxayno meeshan, ma aadayno, halkaas uma soconno, ee waxaad yeelaysaa waddankeenna aan aamino, aan shaqaysanno, aan wax qabsanno, inuu yidhaahdo wey oo isagoo baraarujiyo, dhiirigeliyo, ka qabto oo gacanta qabto. Ardayga ka soo baxaa fasalka iskuullada dhigta dugsiga dhexaa iyo midka dugsiga saraa iyo midka jokoraa ee suuqa yaalo islaamaha caayaya, gabdhaha fasaletiyaasha ka dafaaya, isku mid maaha. Wariyaa waa inuu ka qabtaan oo ka celiyaan oo ka dadaalaan. Marka waxaan la yaabaa, aad baan ula yaabaa markii la yidhaahdo ninkaani laba shahaado wataa, saddex shahaado wataa, halkaanu yaallaa, ninkaana geelaya arigii buu ka soo orday, halkaanu yaallaa. Maxay ku tartay waxbarashadii? Allah kuu naxariista. Waa qodob. Qodobka labaad, midda labaad, haddii shaqo la-aan dhacdo ma la isdilaya, ma la ishalaagaya? Haddaad shaqo weyday, intaa wax soo baratay aad shaqo weyday, ma isdilaysaa, ma ishalaagaysaa, naftaada ma dilaysaa?
Maamulaha jaamacadda ayaa sheegay in la sii wadi doono barnaamijyada ku aadan wacyigelinta dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen tacliin ku filan, islamarkaana dalkooda gudihiisa ay shaqo uga heli lahaayeen.
Marka jaamacadda Jubba University of Somalia waa markii koowaad, waa jaamacaddii koowaad ay qabato dood cilmiyeed oo ay kaga qayb qaadanayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, mushkiladan tahriibka ood ogtihiin dhibaatadeeda inuu meel kasta gaadhay. Waa markii ugu horreysay barnaamijka waa soo bilowday, barnaamijyo kalaa ku xigi doona oo dood cilmiyeedyo ah oona ugu talagalnay bulshada dhibaatooyinkooda in lagu xaliyo, horumarkana lagaga qayb qaato.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho waxa ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex, iyagoo bulshada ugu baaqayay inay isdiiwaan geliyaan maadaama doorashooyinkii Somaliland loo diyaar garoobayo. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ayay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, saraakiil ka tirsan xisbiga talada haye Kulmiye, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana wafdigani ay kormeer indhaindhayna ku soo marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay wafdigoodani socdaalkooda ku soo mareen deegaanada ay ka midka yihiin Garabi, Saylo Galbeed, Wada Bariis, Badermaan, Cadaroosh, Wada Makahiil, Faraweyne iyo welibana Lafta Faraweyne. Wafdigan ayaa goobaha diiwaangelinta waxay kula kulmayeen dadweyne aada u tiro badan, isagoo halkaasina kala hadlayay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Dadweynaha Deegaanadaasina ku boorinayay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaana iyaguna halkaasi hadalla ka jeedinayay odayaasha iyo waxgaradka uu kula kulmayay deegaanada uu wafdigaasi marayay. Wafdigan ayaa deegaanka Wadamakahayl waxay kula kulmeen daadad xooggan oo hakiyey inuu gudaha u galo wafdigu magaalada Wadamakahayl, waxaanay wafdigu socdaal luga ay ku dhex jibaaxayaan biyaha daadadka ah ku galeen Wadamakahayl. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed ugu baaqay xukuumadda Somaliland in gurmad lala soo gaadho dadka ay fatahaadaha biyahaasi saameeyeen.
Ilaahay oo Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. 20-ka casho ka hor badda abaar bay ahayd, laakiin waxay maraysaa xaaladii nolosha oo dhan bay kala, maxaanku dhahdaye, ayaa kala gooday. Wax gaadiidii ma soo gelayaan, maxaanku dhahdaye, magaaladan Wadda Bariis. Waxaan ugu baaqaynaa, maxaanku dhahdaye, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradihii ku shaqa lahaa gurmadka abaaraha hawshoodii inoo waday in magaaladan aad iyo aad loogu soo gurmado, cagafya la keeno, daadka meelo uu ka baxo loo sameeyo, dadka laftiisii iyo adeegiisii wixiisoo ay kala go'eenna in si fiican loogu soo gurmado.
Wafdigan ayaa dadweyne tiro badan waxay kula hadleen degmada Faraweyne, waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyne ka jeediyey guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo odayaasha degmadaasi.
Tigooga qaaligaa, waxaannu ka cudur daaranaynaa waddooyinka oo xidhnaa, dariiqyada oo gonnaa awgeed. Wuxuu Maxamed Kaahin maanta kabaha ula baxay iyo wafdiga la socdaaba si ay u dheindheeyaan goobaha diiwaangelinta ay ka socoto diiwaangelinta degmada Farweyne.
Hase ahaatee wixii aynu is odhan lahayn, wafdigoo aad daad badan u soo maray iyo waddooyinkii oo xidhan ayaa wixii aynu is odhan lahayn horta aynu aan jaanis inoo siinayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Canab Cumar Ileeye iyo xildhibaan Axmed Weyse Cadde, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Qof waliba meeshiisa ha ka soo kaco, ha maxay hayde isdiiwaangelinno, insha Allah sidaasuu dalku inoogu hagaagaya.
Qurux badan dhammaan isu wada diiwaangelisaan oo soo haleeshaan xarunta diiwaangelinta iyo xarumaha diiwaangelinta ee degaankan Faraweyne.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixiyaha.
Waa loo daayey 7da casho ee dambe, waa loo daayey degmada Faraweyne, Wadda Makaahiil iyo Faraweyne iyo Bendaramaan iyo Wadda Bariis. Inta ka hadhay diiwaangelintu way ka soconaysaa.
Deegaanadan ayaa hore waxay uga mid ahaayeen deegaanadii ay abaaraha xooggani saameeyeen ee keenay in dibudhac ku yimaado diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana haatan deegaanadaasi ay yihiin qaar barwaaqo ah oo roobka alla maasheeyey. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Masjidka Sheekh Cabdulqaadir waxa uu ka mid yahay masaajidada faca weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka aflaxeen guud ahaanba dhallinyaro iyo dadka kala da'da ah oo ku bartay culuumta diinta Islaamka sanooyin fara badan oo culimmada Soomaaliyeed ay dadka diinta ku barayeen. Masjidka oo haddaba muddo dheer dhisnaa ayaa waxaa lagu baaqayaa in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan dayactirka iyo dib u dhiska masjidka Sheekh Cabdulqaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey.
Salaadii Jimcaha kadib ayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed waxa ay dadka muslimiinta ah, Soomaalida qurba joogta, ganacsatada iyo kuwa Ilaahay wax siiyey ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha cusub ee masjidka Sheekh Cabduqaadir Jeylaani ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Masjidka ayaa ah masjid fac weyn, dhismihiisuna uu yahay mid duugoobay, waxaana haatan la doonayaa in dib u dhis lagu sameeyo masjidkaasi, waxaana dadka muslimiinta iyo Soomaalida loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday bulshada dibadda iyo kuwa gudaha ku nool inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Cabduqaadir Jeylaani oo haatan dhismihiisa uu ka bilaaban doono magaalada Muqdisho.
Wuxuu maanta u baahan yahay oo intanoo Soomaaliya laysugu yeedhay, intanoo culimo ee akhyaar ah, masaajidka in la dhiso. Jawiga iyo nidaamka hadda nagala muuqda masjidka, masaajidku aaduu u burbursan yahay, aaduu u dayacan yahay.
Aaduu runtii yacni uu u yahay jawi aan lagu farxaynin markii la soo galo masjidka. Marka maantay waxaannu ka codsanaynaa Soomaalida waddanka gudihiisa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool intaba in ay beydkan Ilaahay ay soo caawiyaan oo quluubtooda ay masjidkan maqaamka Sheekh Cabdiqaadir ay u furaan qalbigooda iyo jeebabkooda iyo wejigooda iyo khasnadahoodaba iyo akoonnadoodaba inay u furaan, si masjidku uu u noqdo masjid qurux badan oo dhismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, qofkii soo gashana ay raalli ku noqonayso oo masaajidka xaqiisa iyo makaanadiisa iyo mansiladiisa xaq u leh in la dhiso oo jeebabka iyo khasnadaha masaajidka loo furo ayaan codsanaynaa. Maxaa yeelay waad ogsoon tihiin Alle subxaanahu wa tacaala ballanqaad weyn ayuu u ballanqaaday qofkii maalkiisa ugu deeqa masaajidda Ilaahay iyo waddooyinka khayraadka ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: u kala hormara oo u kala degdega jannada waxyaalaha lagu kasban karo ee asbaabta jannada lagu galo u kala tartamo, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jannadaasoo loo diyaariyey aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, kuwa xoolahooda bixiya xaaladda ay faraxsan yihiin iyo xaaladda ay dhibaatada iyo murugada ay ku jiraan intaba maalkooda ku bixiya fii sabiili alkhayraat.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland kulan ballaaran oo ay qabteen ay kaga hadleen guud ahaanba arrimo ku saabsan sida loogu baahan yahay in bulshadu ay isdiiwaan geliso, iyadoo ujeedku uu yahay in kaalin mugle ay bulshadu ka qaadato codadkoodana ay dhiibtaan marka la gaaro doorashada Somaliland, sida uu ku soo warramayo waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa bulshaweynta Somaliland ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xilli diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socoto gobolka Maroodijeex. Waxaana xildhibaanada iyo wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodu u dhignaayeen.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa oonu isku soo bahaysanay, waxaanu jecel lahay dadkayga inaanu ugu yeedhno reer Hargeysa, gaar ahaan dadka Maroodijeex, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, inay isdiiwaan geliyaan oy guryaha ka soo baxaan oy maanta qarankiibaa u yeedhaya. Xisbi looma dagaalamayo, reerna looma dagaalamayo, waxaa loo dagaalamayaa aynu doonaa inaynu u helino waxa weeyaan qarnimadii Somaliland inaynu dagaalanno ayaan doonaynaa. Sidaas waxay inaga rabtaa in la yimaado oo laga soo baxo oo laisdiiwaan geliyo oo tiradeenna aan soo saarno oo xuduuddeenna aan soo saarno oo xooggeenna aad soo saartaan. Dhowr goob bay faa'iido inoo leedahay.
Marka hore waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan hambaliyeeyo gobolladii ay u soo dhammaatay, gaar ahaan gobolka Togdheer oo si fiican oo xamaasadla u soo galay, Saaxil iyo gobolka Awdal oo ayaguna runtii si aad iyo aad u qurux badan oo xamaasadla u soo galay. Waxay maraysaa iminka Maroodijeex. Baaqani waxa weeyaan waa xoojin waana dhiirigelin.
Oon waxaanu lahayn kalabar dadka codeeyaa Hargeysay joogaan, gobolka Maroodijeex bay ku nool yihiin. Haddii laisdiiwaangelin waayo taasi way inagu beynoobaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadka Maroodijeex inay u soo baxaan oo ay qarannimadooda muujiyaan oo ay cududooda muujiyaan oo ay Somalilaannimadooda muujiyaan.
Ummadda gobolka Maroodijeex ku nool oo 40% ilaa 45% dadweynaha Somaliland ay ku nool yihiin, waxa ayaan darra ah in uu qofku garan waayo in codkiisu qiimo iyo muhiimad iyo miisaan uu leeyahay gaara. Haddii aad isdiiwaangelin weydo, waxaad iska hagratay xuquuqaad leedahay.
Runtii gobolladii hore doorashadu muxuu ahaa diiwaangelintu ka soo qabsoontay xilli abaara oo adag bay ku beegmeen. Maanta nimco iyo xilli wanaagsan baad ku jirtaan ree muxuu ahaa gobolka Maroodijeex haddaad tihiin.
Wadinka arkaaya biyaha oo dhan, muxuu ahaa doogga iyo muxuu ahaa barwaaqada aynu ku dhex jirro. Maanta waxaa laydinka baahanya wax dib laydinku dhigaayay inaydaan xilligaa adag ku beegmin, maadaama Maroodijeexu yahay gobolkii caasimad muxuu ahaa halbowlaha dalka u ahaa ee caasimadda ka soo jeeday oo ummadda 45% ka soo jeedeen. Waxaan idinku boorinayaa isdiiwaangeliya.
Waxaan leeyahay ha la isdiiwaan geliyo. Dhallinyaradaydii faraha badnayd ee berigii soo dooratay, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday waalid tahay, hadday odayaal tahay, waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo.
Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay dastuuri ah inuu waxna doorto lana doorto. Sidaa daraaddeed waxaan idinku bogaadinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa, waxaannu idinka codsanaynaa inaad u soo baxdaan oo aad isdiiwaan gelisaan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ayaa waxa ay daah fureen dhismayaal loogu talagalay in lagu xanaaneeyo oo wax loogu qabto agoonta iyo carruurta kale ee taagta daran, taasoo maamulku ay tilmaameen mid waxtar ballaaran u yeelan doonta guud ahaanba ubadkaasi baahida gaarka u qabay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Guriceel warbixintan ka soo diray.
Xubnahani ka tirsan maamulka degmada Guriceel ayaa maantay xarigga ka jaray xarumo cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in degmada Guriceel ay ka jiraan dhallinyaro u istaagay waxbaridda carruurta Soomaaliyeed ee isugu jira agoon iyo danyar ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee maamulka degmada Guriceel ayaa kol hore waxa ay ka hirgeliyeen degmada Guriceel xarun si lacag la'aan ah wax loogu barayo carruurta isugu jira agoon iyo danyar. Guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Xaruntan waxaa loogu talagalay in lagu kafaalo qaado ama lagu xanaaneeyo, sidii horey u sheegeen mas'uuliyiintu, agoonta degmada Guriceel. Waxaana taabagelinayo dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim xaruntan oo ahayd markeedii hore xarun loogu talagalay waxbarashada oo waxbarasho ay ka soco jirtay, in haddana isla waxbarashadii, khaasatan weliba qaybta ugu baahida badneed oo agoonta ahayd, lagu daryeelo oo lagu xanaaneeyo. Maxaa yeele ummadda inteeda kale waxaa laga yaabaa inay heli karaan adeegyada iyo ay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Maamulkuna wuxuu ballan qaadayaa cidda aan awoodin oo duruufuhu ay ka reebayso oo ay ugu horeeyaan agoontu inuu xanaaneeyo, iyadoo caafimaadkoodii hadday tahay, cuntadoodii hadday tahay, jiifkoodii hadday tahay, intaba uu maamulku ballan qaadayo.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Guriceel Macalin Cumar ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Guriceel iyo jaaliyadaha ka soo jeeda degmada inay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa agoonta ku nool degmada.
Waxaan runtii bulshada ugu baaqaynaa marka qaybaheeda kala duwan, hadday joogaan dalka iyo hadday dibadda joogaanba, in runtii meel lagu xanaaneynayo agoonta mar hadday ka furantahay deegaanka in loo sameeyo taakulo, loo sameeyo, la saacido, qof walbaa wuxuu ku tari karo uu ku taro. Runtii aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa, maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ana wa kaafilulyatiim ka haatayn," ayuu yidhi, saa fara u taagay, filjanna. Macnaa aniga iyo agoon qofkii kafaalo qaada waxaan ku noqon doonaa jannada, sida ayaan ku noqon doonaa inta labadiisa faroo taagay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kale waxaa jira dhismayaal guri oo loogu deeqay qoysaska ay ka soo jeedaan carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah si ay kaga gambadaan dhibicda roobka iyo qoraxda aadka u kulul. Macalin Qaasim oo xubin ka ah maamulka degmada ayaa inooga warramay arrimahaasi.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ugu dhabar adeegeen oo ay u taakuleeyeen taakulooyin kala bedelan. Meesha ugu qaalisanay marka hore ka qabteen oo ahayd dadka in la dhiso ruuxdooda oo la dhiso xagga waxbarashada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, way ka taakuleeyeen dadkii 3 sano ilaa 4 sano gudahood ah ayay dadkaas qur-aanka barayeen. Muddadaas ay barayeen qur-aanka kariimka ah, ardadii 100% way ku guulaysteen. Heer waxay gaareen ardadii ay xataa xagga waxbarashada maadi iyo diiniba ay ka dhismaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Guriceel.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay caleema saareen nabadoon Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqaya in nabadoonkaasi uu noqon doono mid waxtar u yeesha guud ahaanba hogaaminta bulshada. Dadkii ka qayb galana lagu gubaabiyey nabadoonka inay wanaagga Iyo fiicnaanta iyo isu keenidda bulshada ay kala shaqeeyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Caaqil Faarax Baashi Jirac ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo caaqilka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana maanta caleemo saarkiisii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda lagu caleemo saarayay Caaqil Faarax Baashi Jirac oo noqonaya caaqilka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid ah dadka ka qayb galay caleemo saarka Caaqil Faarax Baashi oo ka hadlaya taariikhda caaqilka.
Muddo hadda laga joogo 80 sano ka hor, magaalada Xamar waxaa caaqilka ahaa Faarax Jirac. Faarax waa Baashi awowgiis. Dabcan ilaa iyo 1965-tii caaqilnimadaas Faarax baa haya, Allah u naxariiste. Kadib dabcan waddankii Soomaaliya xukuumad military ah iyo waxaasa yimido, caaqilnimadii awooddeedii aad bay pressure loo saara u daciiftay. Burburkii dhacay waxay keentay marka baahidii caaqilnimada inay soo noqoto, duruufihii iyo dhibkii iyo xaaladii adkeyd oo lagu jiray darteed. Beeshii Awrtable Yuusuf Daarood markay aragtay baahida Xamar ka jirta, markay aragtay xaaladaha in loo baahan yahay dib in loo onkobo caaqilkii Xamar beesha ku mathali jiray, dabcan xalili jiray wax alla wixii dhiboo beesha ku yimaada iyo waxay geysataba, waxaa loo baahday marka in dib loo yegleelo oo la isweydiiyo. Waxaa arrintaasi muddo dheer iyo falanqeyn dheer ka soo baxday in laga maarmaanay noqoto in la raadiyo reer Faarax Jirac. Waxaa taasi keentay in dib loo raadiyo arrintaas. Waxaa la isla soo gartay in ninka la yidhaahdo Caaqil Faarax Baashi Faarax Jirac laga dhigo caaqilka beesha.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay Caaqil Faarax Baashi Jirac.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid waad mahadsantiin, waayeel iyo ciroolaba, waxgarad, dhalinyaro, sida sharafta aad ii sharafteen, xilkaana aad igu dhiibateen. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa aniga idinkaba inaad xilkan sidaad igu dhiibateen aan uga soo baxo, idinkana aad ila garab gashaan.
Cabdicasiis Ibraahim Xamd Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegayaan in ururka dhallinyarada ay halkaasi kulan ballaaran ku qabteen oo ay kala qayb galeen xildhibaanada Galmudug, iyadoo ujeedku uu ahaa kaalinta dhallinyarada iyo siyaasadda, iyadoo weliba ay kala qayb galeen dhallinyaro ka kala socotay degmooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Gurceel, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulanka maanta ay magaalada Cadaado ku yeesheen qaar ka mid ah dhallinyarada Galmudug ee deegaanada Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxa ay kaga hadleen kaalinta ku aadan arrimaha siyaasadda iyo horumarka deegaanadaasi. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel Cali Baashi Aadan Diiriye iyo qaar ka mid ah dhallinyarada.
Midnimadu maanta ma ahan markii intaanoo kale oo dhallinyaradii ay isu timaado, guud ahaan waa dadkii masaalixda waddanka si dhab ah macnaha uga hadli lahaa, maskax rasmi ah oo ummaddu isku raacdo, waxaa la higsanaya lagu gaari lahaa soo saari lahaa. Midda khaaska noo ah oo Dhuusmareeb iyo Gurceel, ummadda midnimada markii laga hadlayo waxaa midayn karaya qof isagu aan ka dhex lahayn dan gaar ee keli ah, waxa uu doonayahay ay yihiin in ummaddan midnimo rasmi ah ay gaaraan, ummaddan waxay higsanayaan inay gaaraan si taas u dhacdo.
Ka dhalinyaro ahaan marka loo fiiriyo, waa sax, way jirtaa dhalinyaraan nahay. Inta badanna dhibaatooyinka dhacaya waxay ku dhacayaan waa dhalinyaro. Inta badan waxa ka dhex maqan siyaasadahana waa dhalinyaro. Waxaan isku baraarujinaynaa haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waan ognahay annaga deegaanadan ka nimid sida ay yihiin iyo dhibaatada haysata iyo waxa ka jiro. Allaha macbuudkana waan ka baryaynaa in Ilaahay naga saaro oo yacnaa danteena isku meel aan u aragno oo u jeesato. Ayadoo saas taha, waxaan u baahannahay dhalinyaro inaan isku baraarujino oo isku gacan qabanno oon isku taageerno danaha socda ee siyaasadeed ee masiirkeena wixii lagu gaarayaa, inaan hore u istaagno oon ka qayb qaadano.
Yacni hadda kadib inaan xoogga saarno saddex qodob. Kow, waxbarashada inaan xoogga saarno, waayo waxaad ogaataan waxbarashada waa bayska amase waxyaabaha aasaasiga u ah noolaha bini aadamka, oo dadna ay ku hormaraan, dadna ay ku dib dhacaan. Kow. Laba, aan xoogga saarno yacni dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha.
Yani ganacsiga aan ku dadaalno, in qofka soo dhaqaalo ku samayn aan ku dadaalno. Saddex, aan ku dadaalno yani iska warqabka iyo isku xirnaanta dadka ehelka ama familka iyo beesha aan kasoo jeedno, si aan Soomaali isugu xirno iyo gobollada.
Waxaan islahayn dhalinyarada juhdigooda iyo dadaalkooda wax badan ay ku gaari karaan midnimada. Marka waxaan kala jeednay inay dhalinyaradu 70%, 80% ku dhowaad ay ka yihiin bulshadeena. Haddii intaasu midaysan tahay, marka percentageskaas u badan inuu horumar gaarsiin karo bulshada. Midnimada aan raadinaynay marka oo dhalinyarada waa midaas. Dhanka kale markaan usoo leexan siyaasadda iyo markii laga hadlayo iyo horumarinta deegaanada aan kasoo jeedno, la iskaga sheekeyn maayo deegaanadanada inay kadib dhacsan yihiin deegaano fara badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceergaabana wariyaheennu waxa uu noo soo diray warar ku saabsan in qaar ka mida odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay cabashooyin xoogle ka muujiyeen baahiyo fara badan oo ka jira deegaanadooda, iyagoo ku baaqaya in lala soo tacaalo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo weliba xagga biyaha. Wariyaheenna halkaasi inooga soo warrama ayaa warbixintan Ceergaabo inooga soo diray.
Magaalooyinka Biyo Guduud, Ardaa iyo Damalaxagare ee bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag oo dhowaa TV-ga Universal booqday ayaa waayeelada iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi ku dhaqani uga xog warrameen xaaladaha nolosha asaasiga ee magaalooyinkaasi ka jirta. Waxaana waayeelka iyo waxgaradka ay sheegeen in gebi ahaanba aan deegaanadani aan lahayn wax goobo caafimaad ah iyo weliba ceelbiyoodo marka laga reebo Biyo Guduud oo leh MCH balse aan shaqayn, halka waxbarashaduna tahay midaan adeegyadii loogu talagalay u dhammaystirnayn. Waxayna sidoo kale waayeeladani sheegeen inay soo dhowaanayaan qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo cid kasta oo danaynaysa inay wax ka qabtaan baahiyaha arrimaha bulshada ee deegaanadani ka jira. Waxaana waxgaradka iyo waayeeladaasi hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Magaalada Damalaxagare markaan xagga ka hadalno xuquuqdeeda, waxaynu odhan karnaa magaaladaasi xuquuqdeeda ma ay hesho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay quudin, hadday tahay biyo. Baraagaha u ceelala magaala halka baraagaha haddeer 2 sannadood soonahan raxmadi kama 2 sannadood bay madhnaayeen oo aan roobku ka diin dhulka kan. Labadaas sannadood wax lagu cabayay gaari dushi.
Waxaanu rabnaa oo ka codsaynaa jaariyadda inay wax nooga qaabtaan qaybta biyaha ee halbowlaha ah, waxbarashada, ee caafimaadka iyo dhuxusha joojinteeda dabargoyntaanu ku wadna inay nala dabartiraan.
Aad iyo aad iyo aad baa deegaanka abaartu uga jirtaa, ilaa Dib Qarax ilaa iyo Ardaa. Dadkiina waa ka guuro, waa ka hayaamay afarta benijaadee loo kala meeshii wax laga laysbidaba waa la aaday. Haraadku aad iyo aad iyo aad ba haddadaa noogu xun yahay waqtigan aynu joogno.
Dadka na arkaya waxaanu leenahay ama ka codsanaynaa, qurbajoog ha noqoto ama dee dowladaha caalamka ha noqotay, taakulo baanu ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan.
Jaaliyadaha dibadda noo jira waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan.
Haddii mashaariic laga soo qaato Puntland oo lagu soo qaato gobolka Sanaag, iyo haddii Soomaaliyan laga soo qaado oo lagu soo qaado gobolka Sanaag, annagu waxaanu ka nahay biyo guduud, gebi ahaanba biyo guduud baanu ka nahay.
Saddex qodob in waxna looga qabto aad baanu jeclo halbowlaa: waxbarashada, caafimaadka. Waxaa noogu daran gabadha umusha, xabadda dhiig joojinta ma hayno. Xagga Somalilandna wax nagagama yimaadaan, xagga Puntlandna wax nagagama yimaadaan. Yeelkeeda ummad baanu nahay halkada iskaga nool.
Muhiimadayadu biyo iyo dhakhtar inta aan u baahannahay ee halbowlaha ah ee aanu codsanaynaa intaa weeye.
Baahidayada koowaad oo ah biyaha, horta inaannu biyo hello. Waxaannu ka codsanaynaa jaaliyadda inay noo qodaan ceel riiga.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo inta aynu ku kulmayno wararkayaga dambe, aniga iyo bahda wararka Universalba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.